Qaar ka mid ah ganacsato dhowaan gaadiid uu uga burburay markab ku soo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera, kaasoo lagu magacaabo MV Shaakir, ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey maamulka dekada magaalada Berbera oo ay sheegeen in ay la xaliyeen dhacdadaasi.
Qaar ka mid a ganacsatada iyo wakiilada ganacsatada dekedda Berbera badeecadaha kala soo dega oo dhowaan gaadiid tiro badani oo boqolaal kor u dhaafay uu kaga burburay markab lagu magacaabo Shaakir oo dalka Isutagga Imiraadka Carabta ka soo qaaday gaadiid tiro badan iyo badeecad bagaashu badan ayaa maanta mahadcelin ballaadhan usoo jeediyey maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xoorxoor. Ay sheegeen inuu dhacdadaasi khasaaraha hantiyeed keentay la xalilay, islamarkaana uu si fiican arrinkaasi ugala shaqeeyey. Kooxdan ganacsatada iyo wakiilada ganacsatada isugu jirtay oo ahaa kuwo kooban ayaa waxa ay intaasi ku dareen inay dhacdadaasi khasaaraha keentay ay ka ganacsato ahaan guddi iska soo xuleen, guddidaasi oo uu afkooda ku hadlayay Sayid Axmed Ismaaciil.
Waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah guddidii ganacsatada ee loo xil saaray markabkii MV Shaakir One, markabkaasoo ka soo kicitimay waddanka Imaaraadka Carabta kuna soo jeeday dekedda Berbera, markabkaas oo gaadhsiiyey baabuur fara badan khasaare. Guddidii iyo ganacsatadii baabuurta lahayd ayaa waxay noo magacaabeen lix nin oo guddi ah oon guddoomiye anigu ahay. Waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkaygii Kayse iyo xoghayihii iyo Maxamed Ismaaciila. Waxaanu doonaynaa inaanu saxaafadda u bandhigno iyo ummaddii ganacsatada lahayd ee noo xil saartay arrintanba hawshii sidii wanaagsaneed aanu ku gebagabeynay iyo ciddii wax nagala qabatay iyo ciddii na gargaartayba. Markabku wuxuu baabiiyey isugeyn 84 gaadhi, 8 gaadhi shawarkaa kula hadhay dekedda Jabuuti, 7 gaadhina waanu kasalgarnay guddidaydii, 69 gaadhina qiimeyn baanu ku sameynay. Khasaarahaasi wuxuu soo gaadhay ganacsatada reer Somaliland. Runtii waxaa noo caawiyey oo si wacan hawshaa nooga qabtay dowladda Somaliland oo ugu horeeyo maareeyaha dekedda Injineer Cali Xoorxoor. Markii uu markabku yimi, maareeyuhu tallaabadii ugu horreysuu qaaday wuxuu sameeyey markabkii inuu xayiro oo yidhi ilaa ummadda reer Somaliland waxoodii la siiyo markab kuma tegi karo. Tallaabadii labaad ee maareeyuhu qaaday waxay ahayd in uu baadi loo baadi doono dadkan khasaarihii markii aanu soo qiimeynay 236,000 oo doolar bay noqotay wixii lagu qiimeeyey dhaamashkii iyo baabuurtaan kasalgaraynaba. Waxaa bixiyey ninkii markabka iska lahaa. Maareeyuhu arrintii sidii kaguma hadhin ee wuxuu tallaabo kaloo qaaday, maadaamoo nahay dad ganacsato reer Somaliland ah oo cashuurta bixiya oo mar walba dekedii yimaada, maareeyuhu wuxuu nala baadi doonay inuu noo sameeyo cashuur dhaaf 70% oo wasiirka maaliyadda Cabdisiis Maxamed Samaale khayr laha siiye uu arrintaasi ku garab galay. Dadkii noo xil saaray guddidayadana saaray ee iska lahaa alaabta waxaanu ku wargeleynaa hawshii si qurux badan bay u dhammaatay.
Inta badan ganacsatada dekedda Berbera xidhiidhka la leh ayaa iyagu cabashadooda aan soo bandhigin, iyaga oo siyaabo kala duwan uga habrada maamulka dekedda Berbera oo aad moodo inuu afduub ku haysto ganacsatada oo aan kalsooni badan marnaba aan kusoo bandhigin cabashadooda, balse ku dadaala ammaanta maamulka dekedda Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fariistay Soomaali.